Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong ayaa raaligelin aan looga baran ka bixiyey dilkii sarkaal u dhashay Kuuriyada Koonfureed, sida ay sheegtay madaxtooyadu. Kim Jong ayaa u sheegay dhigiisa Kuuriyada Koonfureed Min Jong in qalad ay tahay in la dilo sarkaalkaas. Kuuriyada Koonfureed waxa ay sheegtay in ninkan oo 47 jir ah lagu eedeeyay inuu u baxsanayay dhinaca Kuuriyada xilli ay arkeen ciidamada ilaalada waqooyiga oo howlgal ka sameynaya badda. Waxay ciidamada Kuuriyada Waqooyi dileen sarkaalka, waxayna dab qabadsiiyeen meydkiisa, sida ay sheegtay xukuumaddu. Waxaa xiran xadka labada Kuuriya, waxaa la adkeeyey ammaanka xadka Kuuriyada Waqooyi. Waxay dhaqan gelisay siyaasad ah toogasho oo ka dhan ah cid kastoo isku dayda inay u tallowdo xadkeeda si looga hortago cudurka corona. Kim waxa uu sheegay in uu si weyn uga xun yahay dilka sarkaalka. Kuuriyada Waqooyi waxay faahfaahin ka bixisay dhacdadan oo ay sheegtay in sarkaalka lagu dhuftay 10 xabadood kadib markii uu tallaabsaday dhinaca Kuuriyada Waqooyi, kaas oo ka cararay ciidamada, sida uu sheegay agaasimaha laanta amniga qaranka ee koonfurta Sihon. Kuuriyada Waqooyi waxa ay dhankeeda sheegtay in aysan gubin meydka sarkaalka, balse ay dab qabadsiisay qalabkii uu saarnaa ee dul sabeynaya badda. Ciidamadu ma ogaan karaan waxa uu yahay qof aan haybtiisa la garanayn oo kusoo xadgudbay biyaha kadib markii ay rasaas lagu furay islamarkaana la gubay qalabkii, tallaabadaas oo qayb ka ah siyaasadaha loogaga hortegayo cudurka corona. Xamdi Cabdilaahi Ibraahim, Bulsha TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.